Hooyee kiyya yoo addunyaarra jiraatte, yoo duute sabri Rabbi naa haa kennu insha Allah. Yoo jiraatte anas si barbaada.
Cabdisamadoo, ani habaryartaa baan ahay, waad i taqaana, waana ku dhalay hooyo, waan ku koriye. Maalintaad baxaysina gurigayga horteed madkee istaagta oo geedka qabsatay, waad taqaana, waad isirtay, waad iga tagtay.
Hooyadan ilmeynayso ee ku hadlayso afka Oromada waa Soomaali, qabiilkeeda way ii sheegtay. Waxay raadinaysaa wiilkeedii oo garro ah, waxayna ii sheegtay in maalinba meel loogu sheegayo. Walaasheed la dhalatay oo wiilka soo korisay ayaa la socota oo iyadana ilmeynayso labaduba. Sidoo kale walaasheedna waxay ka murugsan tahay dhibaatada maqnaanta wiilka. Etoobiya ilaa iyo Soomaaliya ma aamine, ciddaan u tag gaarina saara, reerkaan u tag gaarina saara, si baafin loogu sameeyo. Xamar waxay ku yimaadeen nolol aada u adag, ceelasha biyahay ku sugan yihiin, wallaahi transportation iskama bixi karaan, noloshooda aaday u liidataa. Hooyo markay halkan timidna xanuuno ayaa ku dhacay ilaa ay dhiig baxdo, problemo cudur ay ku dhaceen ayaa ka sheekeyn doona. Haddana maskixiyan aad bay u walwalsan tahay. Miyaysan mudnayn inaan islaamnimo muujino oo muuqaalka loo share gareeyo, Soomaalinimada aan isugu danqan? War muuqaalka u share gareeyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee ilintir ilinta iska tira. Muuqaalkan inta aan duubin ka hor waan ilmeeyey aniga. Sidaa daraaddeed marka hore ugu soo biir subscribe laga bararka furo, muuqaalka share gare, meelo badan gaarsiiya, Facebook pageka follow ilaag idhaha. Mar horaan isdhahaa saaca 1 million waa gaaraya bacda alciid, laakiin still waa ujeedin hol baa ii taallo. Waayahay, waan hubaa inaad subscribe ii tahay, follow ii tahay, haddaad ii hayn aad idhihi doonto. Qoyskan waa serious arrintooda, hoos aan u fiirino. Bilaahi calaykum, mar kale waxaan kaa codsanayaa haddaadan share garan, intaan xanuunkan iyo murugadan u gudbin, inaad share garayso, ku cibaadayso biidni illahi alkariim. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga, magaca walaashaa iyo wixii halkan aad ka soo doonteen. Yaa idinka maqnaa?
Eenyu sirraa gara jira? Eenyu sirraa gara jira yaa mucaan kan kee?
Abdusamad.
Cabdisamad.
Magaciisa oo dhammaystiran la rabaa.
Cabdisamad eenyu?
Abdusamad Haaji Ibrahim.
Cabdisamed Xaaji Ibraahim, wiilkaaga waa?
Mucaa keetiya?
Kan dhale hangafa kiyya.
Curadkaygi waaye.
See loo waayey, weydii wiilkeeda.
Wiilkaygi sidee loo waayay? Marka hore wuxuu akkamitti dhabe yaa mucaa kan kee?
Akkamitti dhabde?
Akkami wayita akka eessa si biraa ka'ee?
Jabuutii deema jedhee Itoophiyaa irraa deeme gizee san.
Wuxuu yiri taxriibaan aadaa intuu yiri iga soo tagay. Aya.
Achirraa iyyuu ani hin dhabe Yesuumaayyuu.
Intaas waan waaye.
Waggaa ganna 8 jechuudha.
8 sano iga maqan yahay. Eegasii hoo isa siimaya.
Turee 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 gizee tokko ka'anan ta'in ijoollee wahii Jabuutii Somaalilaandii jettee achitti himte.
Marbaa intaan waayay oo meel alla meel maray aan waayay oo Jabuuti aa lagu sheegay tiri hal mar oo hadda dhowr sano laga mara.
Intaas kadib maxaa dhacay marka?
Waxba dhimasho iyo walba waxba waa laga waayay.
Aabiis ma nool yahay?
Wuu nool yahay. Haa.
Aabiis waa nool yahay. Waa yahay. Muddada wiilka uu maqan yahay ka hor wiilka ma guursado, xaas carruur ma lahaa?
Wuu guursaday. Markuu guursaday gabar uu guursaday, hal gabaray u dhashay, way ka dhimatay, wuu ka soo tagay.
Adiga maxaa isku tihiin ayada?
Waan isla dhalanay, iska hooyo iska aabbaanahay.
Waa yahay. Deegaankeeda ay baafinta ugu timid intee waa, inoo weydii?
Yaa.
Deegaanka ay ka timid oo baafinta ay ugu timid waa intee?
Deegaanka iyada ka timid bakita tiraa dhufte eessa? Ethiopia.
Itoophiyaa.
Etoobiya ka timid.
Haa.
Haye.
Doolay soo martay, markay soo baxayso wax waalan bay noqotay oo ooynaysa, tabarna uma hayso. Meel aan ku lugeynaynaa jirto oo meel aan masaajidka tagna aan soo barinaynaa jirto iyo macaano. Marka doolay aan imaanay, waxaan tagnay Harre, Ilaa waxaa dhulka ma aqaani anin dhinacaas oo Mandheera oo laleeyahay aan soo maray.
Waa dareemi karaa.
Wax yaroo qaraabo ah inta noo taalla aan islaamka muslimka intoo baabuurna soo saaray oo dhaxtan kusoo rafaanay aan meesha oo nala keenay. Markaan imaanay way iga jiratay, iyadana way iga xanuunsatay, sida maskax camal, maskax la'aan ee iga noqotay oo Haa, qur-aankana ii soo saaray.
Tiishaas qaaday linta. U sheeg ilinta.
Oo haddana shuban iyo mantaq oo ku dhacay oo soo rafaaday oo wadnahiinu joogsaday oo islaamka muslimka nagu qayliyey oo isbitaalkana loo sheegay. Haddana waxaa la yiri oo babasiraa ku dila oo dhiig oo ka daatay oo laga saaray oo la qalaa la yiri oo lacagna u haysta daawaa la soo siiyey. Hadda ii roonaatay oo iyadoo iska fadhida telefoonkii hadda gabadha ila socoto ay ku aragtay oo gabadh islaanta oo faafinta oo loo faafiye oo Baafinta oo unugeed heshay.
Baafinta, haa.
Waxaan dhahnay hadda qof ma ogtahay wax buu iswarsanaa eh, waan warsanay, maxaa waaye islaanta maxay sheegaysaa? Ma ogtahay wiilaa ka maqna intaad sano ka maqanya oo waa loo baafiye ee waa heshaa la isla markii soo waalatay.
Wiilka ayada ay dhashay ma yaqaanaa afka caadiga, ma ku hadli karaa?
Wuu bartaan u malaynaya. Wiilkii oo ku arkay hadda Jabuuti ku sheegaya afkiina wuu bartaa la yiri.
Ma lahay?
Haa, hadduu
Haddii uu yaqaaninba iyo haddii uu yaqaanaba.
Afgarin ku hadlaa.
Ayada afgaraha ku tiraahdo, wiilkeygiyow, hooyadahaan ahay oo ku raadinoyaa, isoo doon ha tiraahdo, ila soo xiriir ha dhahdo, ha dheh dheh.
Ama waaya afaan kan keetin mucaa kiyya Abdusamad kan si dhale akkana tahe, akkana tahe, akkana kee jira, naa dubbadhu, kun onas soqaa jedhii yaa aadii amma afaan kaan afaan keetiin.
Samadii kiyya, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.
Ha ooyinadi hin booyinii jal.
Akka soorti si beela'e, akka bunaa si araade.
Codkaaga kor u qaad, sagalee ta'e ol fuudh.
Naan dubbadhu hooyee kiyya, akka bunaa si araade, akka nyaataa si beela'e. Waggaa 8 ka duutee du'atee dhaga'e sabbarin jiraattee sin argin. Hooyee kiyya, yoo addunyaarra jiraatte yoo duute sabri rabbi naa haa kennu insha Allah. Yoo jiraatte anas si barbaada. Biyya kana dhufee biyyatitti na beeytu hin beeyta. Biyya an keessatti si soqaa jirullee kunoo hin agarta. Insha Allah yoo wal argaan rabbi jiraatte, addunyaarra jiraatte, anas si barbaada. Hooyyoon teena ima abdi insha Allah yoo wal argaan rabbi jiraatte.
Naan dubbadhu.
Naan dubbadhu hooyyoo kiyya, si dheebodhe ani. Insha Allah naan dubbadhu, anas si barbaada. Sagalee tanteetiin suuraa kee arguu barbaada insha Allah haga addunyaarra jiru. Ramadaana keessa dhaabadhee leeylii salaatee kadhadhee rabbii kiyya insha Allah.
Wiilkeeda dhib ma lahan, dadka Soomaaliyeed iyo cid walba way caawinaysaa, waan la garab istaagaa. Wiilkeeda Soomaaliyu ka ahaa, qabiilkiisuu ahaa isagana?
Isagana.
Garamuu ahaa?
Isaga garra waaye. Annaga hooyadeed, hooyadiis ani annaga Hawiyaan ujeejeen banaa annaga.
Haye.
Jeebteen banaa Hawiya. Aabihiisa garra waaye.
Aabihiis garra waa. Waa yahay. Hooyadan waa ujeejeen, wiilkana waa garre. Laakiin afkaas garrey ku hadashaa iyada?
Haa, af Oromay ku hadashaa hadda, af Oromo.
Af Oromo ku hadlee?
Haa.
Af Soomaali ma taqaano?
Af Soomaali ma taqaan, Af Soomaali ma taqaan.
Waa yahay, si walba dhib ma lahan. Ugu dambeyntii marka waxaa loo baahan yahay wiilka tilmaam, ma la tilmaami karaa wiilkiisa? Ma adi ma taqaana wiilka?
Alla waan aqaana, oon isla dhalay.
Wiil sidee waa?
Wiil laf weyn oo fanax leh oo mana case, laakiin dhexdhexaad buu ku jira oo laf buu leeyahay. Hadda wiilkii oo ku sheegay Jabuuti bidaarna wuu yeeshaa la yiri, bidaar buu leeyahay. Annaka haddee saan intan iyo intan ma ogi, bidaar be badanna kuma naqaan. Garna wuu yeeshaa la yiri. Hadda 8 sanuu naga maqan yahay. Nin laf leh oo fanax leh oo iyadu u egyahay, hadda iyadaba kama dugin, waxba kama leexanin ayada, hooyadiis u egyahay hooyo.
Waa yahay, ilaah fududeeyo. Manoo sheegi kartaa telephone number shaashada aan ugu qorno hooyada oo lagala soo xiriiro?
Haa, gabadha banaanka fadhida.
Aan ka qoraynaa.
Haa, hadda waxaan u sheegaynaa hadda hal hadal ma ku dari karnaa hadda?
Haa.
Haa, Cabdisamadoo, ani habaryartaabaan ahay, waad i taqaana, Waana ku dhalay hooyo, waan ku koriye. Maalintaad baxaysina gurigayga horteed madkee istaagta oo geedka qabsatay, waa taqaana, waad isirtay, waad iga tagtay. Abtigaa Axmed oo hooyadaa la dhashay oo ani ila dhashay oo macalin ahaa oo Axmed Gure oo loo yaqaano, Allaha u naxariista, wuu dhintay isagana, saas ku ogow hooyo. Ha hadda intuu dhintay 4 bilood uu naga maqayaa, 4 bilood uu mara, saas ku ogow hooyo, Allah u naxariista.
Waayo, hadda maamada luuqadii ku hadlaysa Garre ma mise waxaa waaye?
Af Garre, af Oromo.
Af Oromo waaye.
Ha, af Oromo.
Waayahay, ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed iyo dadka Oromada ah iyo Garaha iyo cid kastoo wiilka aqoonsan karto amba taqiine, weydii maxay ka codsanaysaa?
Kuwa dad asaga qabsan karo.
Yaqaana amba aqoonsan karo amba wixii arkay, maxay ka codsan lahayd?
Mucaa kan keeya maxaa tiri hadda ku igu ali?
Qof kastoo wiilkeeda arkay amba yaqiinay amba meel ku og, maxay ka codsan lahayd?
Nama bakka tokkotti quba qabu ka mucaa kee qabachuu danda'u ka beeku ka arge jiraaya hin jiru.
Hin jiru. Hin jiru. Jette jettee oduu malee hin jirtu.
Sheesheegle ma oge, wax kale ma aqaanay tiri, ma jiro.
Qof oo sheegta waa weyse.
Ah, way sheeg wiilka oo si fiican u arkay oo markaas wuu rafaadsan yahay, isagoo cudur wuuna jiraysan yahay, dharkana waan siiyey, lacagna waan siiyey oo lahaa oo meeqsanaan ka mara hadda. Ha, 4 sano camal waan ka maraa intaas.
Intee meeshaas intee waay?
Oo Jabuuti markaasaa noogu dambeysa.
Waaya, Allah fududeeyo.
Allah noo fududeeyo.
Waxaan rajaynayaa in aada nagu soo laabataan idinkoo xog helay amba wiilkii akhbaarka helay oo faraxsan biidni Illahi alkariim.
Aamin insha Allah, hooyo macaanto.
Yaa maama.
Aamin insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan qalbigana xanuunjiyey ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayna, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.